Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbaco ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo saacado ka hor aan soo geliyey oo ka hadlaya maxaa kala haysta hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, wiilka jeegaxiirka iyo macalinka weyn, maxaa kala haysta. Arrin aada u xiiso badan ayaan barnaamijka sameeyey. Waxaad ka daawan kartaan Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 8 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay arrinta magaalada Bakhmut oo lasoo gabagabeeyey sida Ruushku ay sheegeen. Waxay sheegeen Ruushka in magaaladaasi meelihii ay ku go'doonsanaayeen ee ugu darnayd ciidamada waddanka Ukraine ee webiga Bakhmutka dhinaciisa ahaa in lagu kala baxay, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay Ruushka magaalada uu geeyey taangiyada khatarta ah ee la yidhaahdo T-90, kuwaas oo in muddo ah la sugayay kuwii reer galbeedka, laakiin ay kasoo daaheen. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya soo gudbintooda shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show oo markan aynu diiradda ku saari doono dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, gaar ahaan magaalada Bakhmut. Magaalada Bakhmut waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo ciddii gacanta ku haysa ay u sahlan tahay dhaqdhaqaaqa gobollada kale ee waddankaasi Ukraine. Sideeda kale magaaladu ma aha magaalo dhaqaale iyo shidaal iyo waxyaabo leh ma aha, laakiin meesha ay ku taallo ayaa istaraatiiji ka dhigaysa sida la leeyahay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo waraysi siiyey telefishinka CNN ayaa waxaa la weydiiyey ahmiyadda magaaladan ay leedahay, Ruushkuna uu ugu dagaalamayo, Ukraine ay ku baaba'ayso, maalin walba boqolaal askari ay uga dhimanayaan. Muhiimadda ay leedahay magaaladu maxay? Hore ayay dalalka reer galbeedka sirdoonkoodu u sheegeen in Ukraine ay isaga soo baxdo magaalada oo magaalooyinka kale ee ku xeeran ay difaac ka xirato, laakiin Ukrainiyiintu way diideen. Haddaba waxa Ukrainiyiintu halkaa ka jira ee ay ugu baaba'ayaan oo uga bixi laayihiin iyo Ruushka waxa uu ugu mitidaayo oo magaaladaas u go'doominayo oo mar walba dagaalkii oo dhan magaaladaas laysugu geeyey ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi magaalada horta waa magaalo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa gudaha. Haddii magaaladaas Ruushka uu qabsado, waxaa u sahlanaanaysaa inuu ku soo fido magaalooyinka kale ee muhiimka ah ee Ukraine. Annaguna dhaawac bay noo tahay, waxaa kala go'aya ciidamadeenii isku socodkoodii iyo wuxoodii dhan. Marka Ruushka wuu ka faa'iidaysanaa, wuuna soo dhex galaa, dhul weyn oo isku furanna wuu helaa, wayna u sahlanaanaysaa Ukraine oo dhan inuu qabsado. Dhinacaas waxaa maray Zelenski ayaa sheegay. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka oo isaguna hadlayay ayaa la weydiiyey Bakhmut muhiimadda ay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi Bakhmut muhiimadda ay noo leedahay waxay tahay marka aan gacanta ku dhigno waxaa noo sahlanaanaya difaacyada waaweyn ee Ukraine inaynu burburino oo aan u dhowaano. Laakiin hadda waxay ku dhex jiraan dhul kaymo ah oo geeda ah oo dhiiqa ah. Marka Bakhmut haddaan galno way noo sahlanaanaysaa wax walba, marka waxay noo noqonayaan wax aanu baabi'in karno. Marka muhiimadda horta magaalada labada dhinacba ay ka sheegayaan waa taas. Waayahay, magaaladan muddo dhowr bilooda marka dagaal xun ka socday, Ruushka ciidamo uu leeyahayaa dhowr jeer lagu jabshay magaalada.
Ciidamo Chechniya ka yimid ayaa magaalada lagu jabshay oo ciidanka Ruushka yidhi iska jooga, annagaa galayne. Magaaladii marka ciidanka Ukraine ee ku jira waa loo geli waayey. Kadib waxaa la sameeyey nimankan la yidhaahdo Wagner. Waa shirkadii aan idinkaga sheekeyn jiray oo Vladimir Putin ninkii kuuga u ahaa cuntada u karinayay uu madaxda ka yahay. Waa qolo calooshood u shaqaystayaal ah. Waxay ciidan ka dhiganayaan dadka xabsiyada ku jira oo dil toogashada ku xukuman ama xabsi daa'inka ku xukuman ama sanooyinka badan ku xukuman ayaa waxaa leeyahay dagaalkan haddaa ku guulaysataan waa laydin fasaxa. Wixii xabsiyada Ruushka ku jira dhan oo gaangis ah, wixii oo dhan, ciidan kale, wixii oo dhan uu soo kaxays, tababar inta soo siiyey. Nimankii marka dheg la qabta lahayn ayaa ku da-ay meesha, waa galeen. Ayaga waa nimanka marka riixay awooddii Ukraine, difaacyadii ka saaray, gudaha la ysla galay. Ukrainena waa mitiday, waa bixi la-dahay Ukraine. Godadkii laga saaro godad kale sii qotaan, sida barnaamijyadii hore aan idinkaga sheekeeyey. Haddaba marka maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Intaas waxay ahayd qaabka magaalada iyo waxa ay soo martay. Magaalada marka waxay leedahay difaacyo kala duwan. Difaaca ugu daran waa dhinaca bariga magaalada oo webiga la yidhaahdo Bakhmuudka uu ku yaallo. Difaacaas waa la mari waayey. Dhinacii waqooyiga iyo dhinacii koonfurta iyo wixii oo dhan way soo qabsadeen ciidankan la yidhaahdo Wagner, laakiin Ukrainiyiinta dhinacaasay aada uga dagaalameen, webigana wuu saaciday. Marka nimankii Wagner ee meesha ka dagaalamayay waxay dalbadeen marka madaafiicdan kor ka soo dhacayso suuragal ma ahanay dheheen, wax weyn kama tarayso, waxaa loo baahan yahay madfac hoos ku socda, taangi khataraan u baahannahay. Waxay dalbadeen marka taangiyada la yidhaahdo T-90. T-90 wuxuu ka mid yahay taangiyada Ruushka uu ku dhaarto. Waa taangiyada Ruushka uu la sugayay in muddo ahba, kuwii reer galbeedku ay ku yabooheen Ukraine inay dagaalka yimaadaan, laakiin weli maysan imaanin. Marka wasaaradda gaashaandhigga ayaa saacado ka hor waxa ay soo deysay in taangiyadu ay halkaa tageen. Aan idintusoo warbixin Aljaziira ay ka qortay sheekada. Haddaba sida aad arkaysaan, Aljaziira waxay leedahay waxay faafisay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka maqdac ama videoyo gaagaaban oo muujinaya taangiga la yidhaahdo T-90 ee militariga waddanka Ruushka ay leeyihiin, kaasoo ka gudbaya khadka ku aadan magaalada Bakhmut oo galay, macnaha magaalada Bakhmut uu galayaa. Marka waxay leeyihiin halkaasoo uu ka socdo dagaal aada u culus magaaladaas oo in muddo ah ay ku dagaalamayeen dhinaca bariga magaalada oo markaa Ukrainiyiintu ay aada ugu mintidayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Sergey Shoigu ayaa sheegay qabsashada magaalada Bakhmut ee waddanka Ukraine inay u oggolaanayso ciidamada Ruushka in ay markaa horumariyaan weerarka ay ku hayaan waddankaasi Ukraine, oo markaa ay u sahlanaanayso ujeedooyinka ay u socdaan. Haddaba marka halkaas Jaziira waxay ka caddaysay dagaalka in shalayto ilaa doraad uu ku jiray taangigan la yidhaahdo T-90. Meeshii marka laga saari waayey bariga magaalada ayaa taangiga loo diray. Taangigan marka waxaa la leeyahay waa taangi dhowr jeer marka la gubo isdaminaaye. Waa taangi marka lagu dhufto xabadda uu dab qabsado keligiisaa isdaminayay ku leeyihiin. Wuxuu leeyahay madaafiic ka awood badan taangiyada kale. Wuxuu ugu soo galaa marka godadka ay qoteen uu ku imaanaa taangiga. Marka sababta loo dalbaday marka waa taas inaa ogaano waayo. Marka sida khubarada militarigu ay sheegayaan, annaga military manihin, laakiin waa iska military, markaan militariga iska noqonay. Marka waxay leeyihiin taangiga maadaama awood badan uu wato oo aan gubistiisu aysan sahlanayn, marka godadkii dhufaysyada nimankan laga saari waayo ay qoteen suu usoo socdo wuu dul imaanaa.
Markaasaa marka meesha ciidamadii Ukrainiyiinta lagu laynaa. Marka taangiga waa kan videoga ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga, sawiradii qaar ka mid a ayaan idiin soo gudbiyey. Taangigiiyo dagaalkii Bakhmut ku jira waa T-90 taangiga la yidhaahdo. Taangigaas aaday ugu faanaan Ruushka. Intii dagaal dhacayay kama qeyb gelinay leeyihiin. Markan oo kale oo meel saan oo kale looga saari waayaa dhowr xaba loo diraa, markiiba way jiiraan taangiyadan. Marka wuxuu ugu talagalay Ruushka, mar walba Ruushka maskaxdiisa waxaa ku jirta maalin inay dagaalami doonaan isaga iyo macallinka weyn iyo xulufadiisa NATO, inay maalin iska hor imaan doonaan. Marka wuxuu is leeyahay, waxaan Ukraintan waxaagoo dhan ha ku aadin markii dagaalkaas waxaaga u dhigo. Marka hadda meeshii markii ay galeen taangiyada maxaa dhacay? Daqiiqado ka hor hadda ayaa breaking news ama war deg dega waxaa lagu soo qorayay warbaahinta, gaar ahaan Aljaziira oo aad meesha ugu mashquulsanayd oo wariyaasheedu ay ku sugan yihiin, ayaa waxay soo saartay warbixintan. Bal aan aragno. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, wuxuu noo sheegay ninka la yidhaahdo, ninka madaxda u ah shirkadda la yidhaahdo Wagner ee militariga waddanka Ruushka ee iyadu markaa ka howlgalaysay magaalada Bakhmut, ninka lagu magacaabo Yevgeny Prigozhin, ayaa wuxuu sheegay in qabsashada magaalada Bakhmut ay imika kaamil tahay, dhinaceeda bariga magaalada la qabsaday oo magaalada laga saaray. Ninkan la yidhaahdo Prigozhin waxa uu warbixintan sidoo kale ku qoray, leedahay Aljaziira, boggiisa uu ku leeyahay Telegramka in kullu mandiqati sharqiya u dhahay. Wuxuu yidhi dhinaca bariga oo dhan oo magaalada oo maalmahan dagaalka culus uu ka socday kulligeed annaga ayaa gacanta ku hayna, hadda waa qabsanoo leeyahay. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Meeshii ugu awoodda badnayd ciidanka ay ka difaacayeen magaalada ayay ahayd Ukrainiyiinta. Marka Bakhmut barigeeda webiga ayaa sii adkeynayay difaacooda. Marka hadda ninkan wuxuu sheeganaa dhinacii webigaan gudubnay, meeshoodii aan ugu tagnay, waa qabsanay barigii oo dhan. Marka maxaa soo haray? Wax haray marka ma jiraan. Macnaheedu magaaladii xooggeedii waa la qabsaday, meeshii difaaca ugu weyneed waa la qabsaday. Laakiin Jaziira waxay leedahay, waxaan la xiriirnay qoladii Ukrainiyiinta, waxaan nidhi, haye, sheekadan ka warrama. Markaase waxay yidhaahdeen, weli waa dagaalamaynaa, waa joognaa Bakhmut, waa ku baaba'aynaa, waa ku dhimanaynaa, weli Bakhmut waa ka dagaalamaynaa. Ee dhinaca bariga difaaca uga jirteen, dagaalada culus ay ka socdeen, way ka hadli waayeen. Marka macnaheeda hadda marka dadka wax taxliiliya ama wax falanqeeya waxay leeyihiin, sida hadda warka uu u socdo oo Ruushku ay u sheeganayaan oo ninkan Wagner madaxda ka ah uu sheegayo, haddayba sax tahay, Bakhmut waxaa la dhihi karaa Ruushka gacantuu ku dhigay. Haddii Bakhmut marka gacanta lagu dhigana, sida xataa madaxweynaha Ukraine uu sheegay, Ruushka waxaa u sahlanaanaysaa inuu gudaha waddanka Ukraine soo galo, ciidamada Ukraine dhinacyada difaacyada uga jiro kala jebiyo, marka awooddii Ukrainena ay kala nusqaanto oo markaa halkaa jab weyn Ukraine uu kala kulmaan, ay dhici karto magaalooyin cusub Ruushka inay u sahlanaato inuu si fudud ku qabsado. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Bakhmut aan idiin soo arooriyeyna intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, barnaamijyada share gareeya oo like saara in badan si ay barnaamijyadeena u gaaraan oo ay u daawadaan. Barnaamijyadeena waxaad toos ugala soconaysaan Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show labadaba. Haddaad ku cusub tahay Facebookeena, fadlan waxaad sameynaysaa follow garey. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeenana, fadlan subscribe saar, like-na saar. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbiyey. Barnaamijkan waxaa jiray mid ka horreeyey oo aada u xiiso badan oo aan kaga hadlayay Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka oo xiisad cusub ay ka dhex dhalatay. Haddaba warbixinadaas oo dhan waxaad ka helaysaa Facebook Nadaara Show iyo YouTube channel Nadaara Show.
Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah awoodilii ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.